Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay. Saddexdii dalaaqood baad iga tahay buu yidhi, haddaanad ii imanin intaana tukan.
Waay.
Islaantiina waabay cadhooto, waxay tidhi, odaygan yare waxa kugula hadlaya waa maxay? Sijaayad intay dhigatay bay tidhi, Allahu akbar, waa tukatay.
Waay.
Maxaa la yeelayaa baa la yidhi. Ninkii saddex dalaaqood buu furay, intaanay tukan haddaanay u iman, iyana way u dhagamarto, maa maxay, way iska tukatay. Wadaadadii baa loo tegey, waa balqiil raadiya iyo minhaajka wax ka baadhaya, waa kano. Wadaad waloo loo sheega ama wuxuu idhahdaa, maxaa tidhi intaa naasaa ma yidhi haa, ma hubtaan talaaqaasi mucallaqa ma haa, ma samaysay wixii ay ku taa haa, gabadhi waa kaa furantay.
Waay.
Markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi, warbal suga, warbal gabadha u yeedh. Gabadhii buu u yeedhay. Markii loo yeedhay ayuu yidhi, naa muxuu yidhi? Sidaa iyo saasuu yidhi. Haye, adiguna maxaad samaysay? Waan tukaday. Ma tukatay? Haa. Bal faatixada akhri buu yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan iyaaka tastaciinu bay akhriday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, naa adna salaadi kaama asixin, war adna gabadhi kaama furmin, horda buu ku yidhi. Maxaan uga dan leeyahay? In badan ba haddii la yidhaha hadda faatixada akhriya, iyaaka tastaciinu akhriyi doonta, waayo wakhtaynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin. Marka atamasuk biddiin ma rabnaa, waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku asaxaysay, wixii weysadeennu ku asaxaysay, wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay, wixii xalaal inoo noqonayay, wixii xaaraan inaga ahaa, maalka maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Haddaan taasi dhicin garan mayno. Ka saddexaad waa inaynu daacada badinno. Ka afraad, suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto.
Waay.
Haddaad khamroolayaasha raacda, aakhirka khamrigaad cabbi. Haddaad qaadwalayaasha raacdana, aakhirka qaadkaad cuni. Waxaad iska daynaysa dadkiisaa la daayaa. Haddaad odayada bangiga xoolaha ka qaata raacdo, maalin walba markay ku yidhahdaan daartaasaanu soo casaysanno, intan baanu qaadan, berritaadaadna odhan doonta annaga la i caseeyo, ribadaadna isku soo rari doonta. Maxaad u baahantahay? Dadka saalixiinta ee nool raac iyo kuwii dhintay. Kuwa dhintayna taariikhdoodaa la akhriya haddaad rabto inaad noolaato.
Allahu akbar. Muuqaalkan waxaan ka fahmaynaa ama nuxurkiisa guud uu yahay, haddaad aroorta aad ku biirto kuwa qaylana, aad kolomkaa ku biirtana, dee qof qaylaad noqonaysaa oo balwad la noqonaysaa. Haddaad dadka kolomka wanaagsan ku jira aad noqotona, dad qof wanaagsan baad noqonaysaa. Marka cid kastooba halkaad ku jirto iska eeg. Haddaad ku jirto kuwa khayrka faafiya, khayr kolomka khayrka ku jirtaa. Haddaad tahay kuwa sharka faafiya, kuwa sharka faafiyaad ku jirtaa. Haddaad tahay kuwa fanaaniinta, waxaad ku jirtaa kolomka fanaaniinta, ama kolomka kuwa dacwadda fidiya, ama kolomka wadaadada, kolomka kuwa qayila meelaha gabadhada ku qayilaya. Kolomkaad ku jirto unbaa tahay. Haddaad doonaysa waxaad inaad wax ka tagtana, dadkeedaa laga tagaa. Haddaad doonaysa inaad meel aad ku biirtana, dadkeeda unbaa lagu biiraa. Meel kastaad ku biiraysana, tiim baa kaaga horeeya kuu diyaarsan. Haddii aad kolomka ku jirto dacwadii diinta iyo dadka social mediana uu ka wanaagga ka fidiya ee ka sheergareeya ee komitida qurxaa badan soo qoro aad ku jirtana, muuqaalka waa sheergarey doontaa. Ya taasin ka dhex fahmaynaa. Markaa diintaan baranno, diintaan fidino, diintaan sheergareyno.